بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ee nooga bilaabanaya aayadda 37aad ee min suurati Tawba. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما النسيء زيادة في الكفر، يضل به الذين كفروا، يحلونه عاما ويحرمونه عاما ليواطئوا عدة ما حرم الله فيحلوا ما حرم الله، زين لهم سوء أعمالهم، والله لا يهدي القوم الكافرين. يا أيها الذين آمنوا ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله اثاقلتم إلى الأرض، أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة، فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل. إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما ويستبدل قوما غيركم ولا تضروه شيئا، والله على كل شيء قدير. إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا، فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا، والله عزيز حكيم. انفروا خفافا وثقالا وجاهدوا بأموالكم وأنفسكم في سبيل الله، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. لو كان عرضا قريبا وسفرا قاصدا لاتبعوك ولكن بعدت عليهم الشقة، وسيحلفون بالله لو استطعنا لخرجنا معكم يهلكون أنفسهم والله يعلم إنهم لكاذبون. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeenii 204aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka kamida ee nooga bilaabanaya aayadda 37aad ee min suurati Tawba. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: inamaa in kale maahane, annasii'u dibdhigiddu, ziyaadatun waa dheeraad, filkufri gaalnimada dhexdeeda ku dheeraada. Yudalu waxaa lagu baadiyeeyaa, bihi ziyaadada iyo dibdhigidda, bihi dibdhigiddaas, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, yuxiluunahu xaal ay xalaalaynayaan dibdhigiddaasi, caaman sanad, wa yuxarimuunahu xaal ay xaaraameynayaan caaman sanad kale. Maxay saa u yeelayaan? Liyuwaati'uu inay waafaqaan darteed, ciddata maa shay tiradiis, xarama Allahu Ilaahay uu xarimay, oo fa yuxiluu marka ay xalaaleeyaan, maa xarama Allahu wax Ilaahay xaaraantinimeeyey ay xalaal ka dhigaan. Zuyina waa loo qurxiyey, lahum kuwaasi gaalada, suu'u acmaalihim camalkooda midkiisa xun ayaa loo qurxiyey, oo shaydaan wuxuu u qurxiyey baadilkooda ay ku jiraan. Wallaahu alle laa yahdii alle ma hanuuniya, alqowma qowmkii, alkaafiriina ee gaalada ah. Suuratu Tawba ayaan ku jirnay. Aayaddan casharkeenna waa Allah subxaana wa tacaala uga hadlaa dhaqamada xunxun ayaa Ilaahay ku ceebeynaa oo gaaladu ay la imaan jireen. Carabta jaahiliyada ee gaalada ah waxyaabaha ay samayn jireen ee gaalnimada dheeriga ah oo asbaabaha lagu gaalooba kamida ayuu Ilaahay meeshan inoogu cadaynaa oo noogu bayaanina. Aayaddii inoo dambeysay oo casharkeenna hore u dambeysay shalay waxaan ku qaadanay oo Ilaahay uga hadlay bilaha tiradoodu inay tahay 12 bilood, bilaha tiradoodu inay tahay 12 bilood, oo ay bilahaasi 12kaana ay kamid tahay 4 bilood oo xurmo leh, oo Ilaahay subxaana wa tacaala isdilka iyo islaynta iyo isbaabi'inta Ilaahay uu xaaraantinimeeyey oo bilo xurmale uu ka dhigay, oo xumaanta lala yimaado ay dembigeedu aada u bato, wanaagga lala yimaadana ajirkiisa uu aada u bato ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala inoo soo sheegay. Bilahaasi marka afarta xurmada leh oo Ilaahay uu xurmeeyey, gaaladii marka Carbeed waxyaaba dhaqamo qaldan oo ay samayn jireen oo Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa ay ku bedelaan hawadooda iyo naftooda wix ay rabto.
Oo ay sharciga Ilaahay iyo kitaabka Alle ay ku mucaaradaynayeen wixii ayaga naftoodu ay rabto oo keliya ayaa Ilaahay aayadan inooga sheekeynaa. Dhaqamada qaabta daranay samayn jireen waxaa ka mid a bilaha xurmada leh ee afarta ah. Waxaan soo sheegnay 3 biloo kamid a inay isku xigto: Dulqacda, Dilxija iyo Muxaram. Bisha la yidhaha sideetan aan u naqaano, bisha Arafa naqaano iyo bisha aan zaka u naqaano. Saddexdaa bil waa isku xigaan. Bisha Rajabna waa bisha afaraad. Afartaas bilood ayay ahaayeen bilaha xurmada leh oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegay. Marka gaalooyinka Carbeed waxay ahaayeen niman marka ku manman dagaalka iyo islaynta iyo baabi'inta, aqoon darra iyo jahli dhex taale daraaddeed. Marka 3 bilood oo aan wax dagaala aysan jiraynin waa ay la dheeraan jirta marka qaarkood, oo ilaan waxaa laga yaabaa asoo ciil qaba inay bilihii xurmada lahayd ku dhasho oo aargudo isdhahayay. Markaa 3 bilood inuu fadhiyo ee kadib uu dagaal qaado, xoogaa yara maaragtay waa ay dhibsan jireenoo waa niman kulul oo dagaalkii xaggiisa u ororod badan ayay ahaayeen. Saa daraaddeed marka waxay dhaqan iyo caado ka samaysteen oo jeebkoodii ah oo sharciga Alle ay ku bedelayaan, waana dabeecadda dad kasta oo diinka Alle khilaafaya ay sameeyaane. Waxay sameeyeen, waxay yidhaheen marka bilahan saddexdaa oo isku xiga waa nagu dheeraanayan mararka qaarkoodi, mar aan bedelno sanad, aan bedelno sanadna aan sideeda ku dhaafno. See loo bedelaa waayo? Bisha Muxaram ee u dambaysa labada bilood ha la iska jooga. Labada bilood markay dhammaato ee xajka laga laabto, bisha Muxaram la yidhaahdo xurmadeeda aan dib u dhigaynaa, dibaa loo dhigaa, bisha Safara loo wareejinaa. Bishii Muxaram ahayd xalaalaan ka dhigaynaa, waa lagu dagaalamaa, waa la isbaabi'inaa, bisha Safar aan bisha xurmada laheed ka dhigaynaa. Hadhowna bishii Rajabna waa tii afaraad oo lagu afareynayo. Saasay samayn jireen oo markaas si dibdhigid waaye. Marka uu midaa istaagaya, marka dadkaasi bilaha ashhur xurumka in la kala dibdhigo jaga dhanay ahayd boo dad gaara gacanta ugu jirta, ilaan waa wax diin loo haystay, moog tahay. Laakiin haddana in la bedelaahi qof walba iskama bedeli kartaa la leeyahay. Ragaa loo magacaabay oo loo xil saaray, ninka odaga u ahaa uu istaagaya, wuxuu leeyahay bishaan Muxaram ee dhalan rabta, xajka marka laga dhamaado kadib waaye, laakiin bishii ay maalmo yar ka dhiman yihiin Muxaram ahayd, wuxuu leeyahay bishaan Muxarama ee dhalan rabta xurmadeedii sanadkan dibaan u dhigay, waxaana geeyey bisha ka dambaysa ee Safar. Cid walboo marka aargudasho iyo dagaal iyo arrimaheeda u dan ka lahayd, bishaani Muxaram waa fasaxan tahay, xurmadeedii waa la dibdhigay, bishii Safar aheedana loo dibdhigay. Sanadka dambe haddana imaana, markaasuu haddana meesha istaagaa, wuxuu leeyahay sanadka hore waataan xurmadii bishii Safar aan dib bishii xurmadii xurmada lahayd oo Muxaram ahayd dib waataan u dhignay, sanadkaani meesheedaan kusoo celinay, xurmadii Muxaram ayaa iska leh. Sanad marka waa xalaaleynayaan bishii oo Muxaram waaye, oo waxay leeyihin bil xalaala waaye, sanadna waa xurmaynayaanoo bil xurmala waay leeyihin. Ujeedadii saasuu samaynayana waxa waaye, Ilahay yidhi tirada Ilaahay uu xurmada u yeelo afarta bilood, afarti annaga waa buuxinay leeyihin, maxaa naga rabtiin? 4 bilood leemahayn, waxaan yaalla isdagaalin lay dhahan, bishaan waa kala wareejina leh, maxaa soo kordhay meesha? Marka ahlu bidac iyo ahlu dalaal iyo ahlu ahwaa calaamadoodii istidlaalkoodii yaa laga arkaa. Waxaad ogaanaysaa waxa Ilaahay ku amray, zamankoodii waqtiga lagu amrana waa lagaa rabaa, kayfiyadii qaabkii lagu amrana waa lagaa rabaa. Ee inaad adigu jeebkaaga ka samaysato maa. Nimankan waxay soo istaageen annaga 4 biloodaa naloo diray, afartiina waa keennay, saan rabna aan ka dhiganay, ma jirto. Kayfiyadii qaabka aad cibaadada u qabanaysid waa inay ahaato matbuuca oo Nebi Maxamed aad ku raacsan tahay. Waqtigaa qabanaysid waa inaad Nebi Maxamed ku raacsan tahay, qaabka aad u qabanaysidna waa in Nebi Maxamed aad ku raacsan tahay. Ee adiga jeebkaaga waxaa rabta haddaad kala timaado, hadday ebraa naqanayso, hawadaadi yaa raacday. Nimankaa marka wax Ilaahay xalaaleeyey ay xaaraam ka dhigeen, wax Ilaahay xaaraam ka dhiganana xalaalay ka dhigeen, waana gaalnimo laftirkeedii waay. Maxaa yeele ilaahnimo la sheegta waay. Xalaalayn iyo xaaraamayn Ilaaha iskale. Wixii Ilaahay xalaal ka dhigaa xalaala, wixii Ilaahay xaaraam ka dhigaa xaaraama. Qofkii marka asaga sheegta inuu wax xalaalaynayo ama wax xaaraantinimaynayo, hadda darajo ilaahnimou sheegtay. Qofkii ku raacana qofkaasuu Ilaah ka dhigtou caabuday. Waa aayaddii aan soo maraynay, ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni Illahi oo kale. Xukunkii aayaddaas aan kusoo sheegnay, aayaddan hadda gaalada Carbeedna ku dhaqmi jireenba. Ilaahay wuxuu leeyahay marka inamaa in kale maahane annasii'u dibdhigiddu waa dibdhigidda biliha xurmada le la dibdhigo ee la yidhaha sanadkan bishii dibaa loo dhiga xurmadeedii, bisha kale lagu wareejiye la yidhaahdo, ziyaadatun waa dheeraad, filkufri gaalnimada dheeraad ku ah, oo hore ayay dadkaanu gaalo u ahaayeen oo tana ku gaaloodan la dhihi maayo. Ee tan Ilahay wuxuu yihi gaalo dheeri, gaalaadnimo dheeriya waayo, gaalnimo dheeriya waayo. Hadda ayaduna qodob ayadana lagu gaaloobo waayo keligeed, laakiin horeyba gaalo u ahaayeenoo sanamyada ay u caabudi jireen oo Alla keyrkii ay ilaahyaal ka samaysteen. Laakiin tanna gaalnimo kale waayo, gaalnimadooda ugu sii darsantay waayo. Yudalu bihi waxaa lagu baadiyeeyaa dibdhigidaasi bilaha xurmada lala dibdhigaayo waayo, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay ayaa sabab looga dhigay inay ku baadiyoobaan. Yuxiluunahu xaal ay xalaalaynayaan bishii waaye marka Muxaram, caaman sanad, oo ay leeyihin sanadkan bishii waa xalaal, waana la dibdhiga, dibdhigu waay, way xalaalaynayaan. Wa yuxarimuunahu xaal ay xaaraantinimaynayaan dibdhigidii waay, caaman sanad, sanad dibdhigidii waa xalaalaynayaan oo sanadkan bishii waa la dibdhigay, zaka waa laga qaaday, Afaraa la geeyay leeyihiin xurmadii, markaasaa saka lees dagaalaa. War Ilaahay bisha uu xurmada u yeela ma ahaynoo bishaan sanadkan dib aa loo dhigay leeyihiin. Jeebkooda ayagaa dib u dhigtay. Sanadna waa xaaraantinimaynayan, waxay leeyihiin bisha waa sanadkan ma banaana in la dib dhigo, bishaan bisheedii aa naqanayso xurmada yeelanayso. Maxay saas u yeelayaan, sanadna u dibdhigayaan, sanadna aysan u dibdhigayn? Liyuwaati'uu, inay waafaqaan darteed, ciddata maa xarama Allahu, tirada Ilaahay xarimay oo bilaha afarta bilood ah. Waxay leeyihin annaga 4 bilood anaga la rabay, afartii waa keennay. War afartii sidii lagaaga raba, tii lagaa raba maa keentay, mase afar jeebkaagaa wa saa? Fa yuxiluuna, marka waxay xalaalaynayaan, maa xarama Allahu, Ilaahay wuxuu xarimay. Zuyina, waxaa loo qurxiyo Ilahay yidhi, lahum ayaga suu'u acmaalihim, camalkooda midkiisa xun ayaa loo qurxiyey. Wallaahu alla laa yahdii, alla ma hanuuniya, alqawma qowm alkaafiriina ee gaala ah. Inamaa in kale maahane annasii'u dibdhigiddu, bilaha xurmada lala dibdhigo, ziyaadatun waa dheeraad, filkufri, gaalnimada dhexdeeda ku ziyaada ah. Yudalu, waxaa lagu baadiyeeyaa, bihi dibdhigiddaasi, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay. Yuxiluunahu, xaal ay xalaalaynayaan dibdhigidda in bishii la dibdhigo xurmadeeda, caaman sanad. Wa yuxarimuunahu, xaal ay xaaraantinimaynayaan dibdhigidda bishi, caaman sanad kale. Liyuwaati'uu, si ay u waafaqaan, ciddata maa shay tiradiis xarama Allahu, Ilaahay xarimay, afartii inay buuxiyaan ay rabaan. Fa yuxilluu, marka ay xalaaleeyaan, maa xarama Allahu, Ilaahay wuxuu xarimay. Zuyina lahum, waxaa loo qurxiyay ayaga, suu'u acmaalihim, acmooshooda kuwooda xunxun. Wallaahu alla laa yahdii, alla ma hanuuniyo, alqawma qowm alkaafiriina ee gaala ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu, allay nabi rumeeyenow, maa lakum, war maxaa idin helay, idaa qiila lakum, haddii la idin yidhaahdo, infiruu, baxa, fii sabiilillaahi, jidka Alle, id saaqaltum, xaal aad iscuslayseen, ilal ardi, dhulka aad isku cuslayseen oo dhulka isku dhejiseen, waa soo nuuxsan weyseene, maxaa idin helay? Maad dhaqaajisaan? Baxa jidka Alle ubaxa marka la yidhaahdo, maxaa dhulka isugu cuslaysiiseen oo isu dhejiseen oo aad nuuxsan weyseen? Aradiitum, ma waxaad raalli ku naqateen, bilxayaati, nolosha adunyaa dhoweed, min alaakhirati, badala alaakhirati, aakhira bedelkeed? Famaa mataaculxayaati, noloshi addunyaa dhoweed raaxadeedu ma ahan, fil aakhirati, aakhira markii loo fiiriyo, ilaa qaliilun, waa wax yar ma ahane, wax meel jira maaha, wax yar waaye. Ilaa tanfiruu, inaad baxdaan maahane, haddaadan bixinina, yucadibkum, ila waa idin cadaaba, cadaaban, cadaabko, aliiman mu'liman, xanuunjiya. Waa baxaysaan ama Alla idin cadaaba waay. Wayastabdil, alla waana bedel qaadanaa, qowman, qolo ayuu idinku bedel qaadanaa, hayrakum, idinka aan ahayn, dadan idinka ahayn Ilahay waa idinku bedelanaa, laydinma baahna, waa ogaada. Walaa taduruuhu, alla ka dhibi maysaan, shay-an, waxba ku dhibi maysaan. Wax aad inuu idinka idin bedelo, kuwo kalena u keensado, baaqashada aad ka baaqataan oad u bixi weysaan jihaadkiisi, waxba u dhibi maysaan. Wallahu alla calaa kulli shayin, shay kastaba, qadiirun qaadirun, allihii awooda waay. Wax walba Ilaahay asiga ayaa awoodeedi iskale iyo maamulkeedii waay. Aayadahan iyo kuwa ka dambeeyo idil waxay ka hadlayaan suuraddu waxa ay kusoo degtaan dhahnay sanadkii sagaalaad ee hijriyada, duulaankii Tabuuk, ghaswatu Tabuuk, dagaalkii Tabuuk ayay ka sheekaynayaan aayadahan oo yaa ayuha aladiina laga bilaabo iyo aayadaha ku xigo casharadeenna ku saabsan yahay. Inta badan suuradda marka waxa ay ka sheekaynaysaa dagaalkii Tabuuk waay. Dagaalkii Tabuuk sanadkii sagaalaad ee hijriyada ayaa la baxay. Waxay ku soo aaday marka sanad abaar ah oo kuleyl badan jiro, dhulka loo socdo dhul aad u fog uu yahay, ciidanka la rabo in lagu duulo ciidan xoog badan ay tahay, oo dunidihii adduunka xilligaa nebiga uu noolaa dunida markaasi jirtay laba dowladood ayaa ugu awood badneed, waa Ruumaanka iyo Farisiinta. Markaas waxaa loo socday waa Ruumaanka, dowladii dunida markaa ugu awooda badneed, ugu gacan saarka badneed waay, ayaa la rabaa in lagu duulo, oo ciidamadeedu ay yihiin intaasoo kun oo tiro badan ay yihiin, oo rag tababaran oo qalab haystana ay yihiin. Marka haddee ciidanka lagu duulahay aada u culus, dhulka loo soconayo aad u fog, kulayl fara badan oo jiro, beerihii magaalada Madiino markaasi bislaaday in beeraha layska gurto, biyaha qabow la joogo, kulaylkana la iska dhaafo aan lagu bixiniyo dagaalka iyo culayskaas, ayay naftu bini'aadanka qaarkeed haddaan iimaan dhaqaajinaynin ee jeclaanaysaa marka ag fadhiisanaya. Waxaa isdhinac yaalla marka in kulaylka lagu baxo oo beerihii oo bislaaday laga tago oo dhul dheer la maro oo la rafaado, laakiin aakhire khayr la helo oo jihaadkii jidka Alle lagu baxo, aakhirana marka lagu barwaaso oo janno lagu helo, adduunyana barwaaqa lagu heli doono waay. Iyo in adduunyada loo xisho, hadda beeraha la gurto, kulaylka aan la bixino, salka dhulka lagu adkaysto. Marka hadda dadka qaarna sidaa ay imtixaanka ku dhaceen oo iimaanka ay sheegan jireena been naqdayo, salkay dhulka dhigteen, waa cuslaysteen, waa wahsadeen, guryahoodii ayay laasimeen, kuwana waa dhaqaajiyeen oo waa ka tageen dheefta adduunyo, nimcadii aakhira iyo barwaaqadii aakhiro Ilaahay jihaadka ku ballanqaaday ayay doonteen. Qolana waa nuuxsan weysoo salkay dhulka dhigtay. Aayadan Ilahay marka wuxuu ku dhiiragelinaa mu'miniintu in aysan salka dhulka dhigan, inay dhaqaajiyaan. Munaafiqiintuna Ilaahay gadaal unuga sheegi doonaa niman banjaray inay naqdeen oo salka dhulka dhigay. Aayadan hore waa dhiirigelin muslimiinta iyo mu'miniinta lagu dhiirigelinaayo in aysan arrinkaasi cuslaysan, gaar ahaan dagaalkii Tabuk laga sheekaynayo waay. Guud ahaanna mar kastaba waxa Ilaahay amray iyo jihaadku xilli walba waa taagan yahay. Naftaada la jihaad, shaydaanka la jihaad, cadowga la jihaad, xaalad walba jihaad, xaalad cadowga lala jihaado, maalka, nafta, afka, intaba in lagala jihaado, hadba marxaladaa joogtaa.
Wixii aad awoodo, waxaadan awoodin hadda Ilaahay markii horeba kuuma dirin. Laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscahaa. Sidaasi marka aayadaha Ilaahay wuu ku dhiirigelinaya marka mu'miniintu inaysan adduunyo iyo dheefteed jeclaysan ee aakhire ay jeclaystaan. Yaa ayuha aladiina dadki aamanuu xaqa rumeeyow, maa lakum, war maxaa idin helay? Maxaa idin helay oo idin taabtay? Maa lakum, maxaa la-aantiinu ahaaday? Idaa waqtigii qiila lakum la idin yidhaahdo infiruu baxa fii sabiilillahi, jidka Alla ku baxa marka laydin dhahayo, maxaa idin helay? Id saaqaltum, xaal aad iscuslayseen, ilal ardi, dhulka xaggiisa, ay takaasaltum waa macnaha, waa wehsateen, walazimtum masaakinakum, guryihiinana waa iska joogteen, ma dhaqaajinina, salkaad mudateen. Id saaqaltum, xaal aad iscuslayseen, maxaa idin helay? Id waqtiga aad iscuslayseenoo ilal ardi, dhulka xaggiisa aad isku cuslayseen oo aad dhulka isku dhejiseen, soo baxa markii laydin yidhi, waaba laydin rujila yahay waay. Aradiitum, ma waxaad raalli ku naqateen uu Ilaah yidhi, bilxayaati, noloshi addunyaa dhoweyd, beerihii baxay, qabowgan yaalla, maad doorateen? Min alaakhirati, badala alaakhirati, aakhira bedelkeedii, nimcada iyo barwaaqada aakhira jira, ma adduunyaad ka doorateen? Marka Ilaahay wuxuu yidhi famaa mataaculxayaati, noloshii addunyaa dhoweed raaxadeedu ma ahan haddaad doorateen ilaa qaliilun, wax yar un ma ahane, wax yar oo keliya ma ahane, wax kale ma ahana layidhi nolosha adduunya haddii aad doorateen. Ilaa tanfiruu, haddaydan bixina, in iyo laa waa macnaa in shardiya iyo laadii naafiyada waa. Ilaa tanfiruu, haddaydan bixinina oo jihaadkii aadan aadinina oo aadan markaa adduunye ka sabrina, aakhira xaggeeda aadan u barwaaqaysanina oo dhaqaajis aadan isku darina, mu'miniina cadowgiina la dagaalankiisa haddaadan u bixinina, yucadibkum, Alla waa idin cadaabaa, cadaaban, cadaabkoo aliiman mu'liman, xanuunjiya. Oo Ilaahay wuxuu idinku soo dejinaa cuquubadiiso, cuquuba ayaa idin qabanaysa, gacanti gaaladaa la idinku cadaabaa oo dulinimo ayay idinku sababayaan, ilaan cidadaan la iska dhici waa ku dulaysanayaan, ileena waa ku dulaysanayaan oo cadaabkiia ku qabanaya, dhibaato waa cadaab adduunyaad arkaysaan waay. Wayastabdil, Alla waa bedel qaadanaa, qawman, qolo, hayrakum, idinka aan ahayn, cid aan idinka ahayna Ilaahay waa idinku bedel qaadanaa. Walaa taduruuhu, Alla ka dhimi maysaan, shay-an, waxbana ku dhimi ma kartaan. Hadduu Ilaahay idinka idinka bedel qaato, qolo kale uu qaato oo dad hadda baxaa la helaa oo Ilaahay amarka Alla fuliya hadday kuwa diidaan waaye. Hadda Ilaahay wuxuu yidhi idinka waa iska kiin bedelaa, kuwa warka maqlaayo amarka Alla qaatana Ilaahay waa uu keensanaa, awooddeedana waa leeyahay Allo. Wallaahu Alla calaa kulli shayin, shay kastaba, qadiirun qaadirun, Allihii awoodo waaye. Ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allahu id akhrajahu aladiina kafaruu. Ilaa tansuruuhu, haddaadan u gargaarina, in iyo laa tansuruuhu waay, war haddaadan u gargaarina, fa ina Allaha naasiruhu, jawaabtu waa taas, Ilaaha u gargaaraya. Maxaa dhacay? Faqad nasarahu, Ilaahay horobuu ugu gargaaray. Faqad nasarahu Allah, Ilaahay ayaa horay nabiga ugu gargaaray. War haddaadan nabiga garab siinina oo soo baxada Tabuuk oo idin yidhi aadan raacinina, Ilaaha u gargaaraya, ogaada. Fa ina Allaha naasiruhu waay jawaabtu. Faqad nasarahu, maxaa dhacay? Horowbu Alle ugu gargaaray, Allahu Alle, Allah hore ugu gargaaray haddaad idinku gargaarina. Id waqtiyu Ilaahay u gargaaray, akhrajahu aladiina, kuwii ay soo saareen, kafaruu, gaaloobay, gaaladii Qureysheed waa nabigu markuu soo hijroonayo Maka laga soo saaraya ayay sheegay aayaddii. Id waqti ayuu Ilaahay u gargaaray, akhrajahu aladiina, kuwii ay soo saareen, kafaruu, gaaloobay, thaaniya thnayni, laba midkii labeeya xaal uu yahay. Id waqti ayay soo saareen ayuu Alle u gargaaray, humaa, labadoodii, labadii islabaynaysa waa nabiga iyo Abubakar, filgaari, godka dhexdiisa ay ahaadeen. Id waqti ayuu Ilaahay u gargaaray, yaquulu, uu dhahaya nebigu, lisaaxibihi, saaxiibkii Abubakar uu ku dhahayay, laa taxzan, ha murgin, ha ka murgin dhibaatada meesha ka jirta, ina Allaaha, Alle ayaa macanaa, annaga micigeenna ahaada, Allah nala jiro. Maciyadaana waa maciyatullah alkhaasa waaye, maciya alcaama iyo maciya alkhaasa jirta yireen culimadii tafsiirka ee Qur-aanka inoo fasiray ee salafkii aan kasoo gaarnay waay. Maciya khaasa waa mid gaaroo binasri wata'yiidi, gargaar iyo garabsiin iyo gaashaan ayuu Ilaahay leeyahay. Waa mu'miniinta iyo saalixiinta iyo muxsiniinta iyo nebiyaasha ayuu micigooda Alle ku yahay. Maciya caamana waa khalaa'iqda dhan ayuu Alle macigooda yahayo, bisamci waalbasari. Marka mujeedaa waa maqlid iyo arkid, asmacu wa araa waay. Waa Ilaahay uu yidhi marka waa maqlaa waana arkaa waxaa samaysana, iyo cilmi ogaasho waay, waana ogyahay Alle waay. Bilcilmi waasamci waalbasari waxaa waaye maqal iyo arag iyo ogaal ayuu Ilaahay khalaa'iqda dhan kula jiraaho. Waxa ay samaynayaan wuu arkaa, wuu maqlaa, waana og yahay. Taa maciyada caam waayo, khalaa'iqdoo dhan ayuu Alle saas micigooda ku yahay, oo bilcilmi waasamci waalbasari uu ku yahay, aragti iyo maqal iyo ogaalba uu ku yahay. Maciyadan khaas waayo, maca annabiyiina wasaalixiina waa marka mujeedaa walmuxsiniin ayuu Ilaahay micigooda yahayo, binasri wata'yiidi.
Garab iyo gaashaan iyo xoojin ayuu yahay, micigooda saas ayuu ku yahayo, waa u gargaara waana uga kaalmeeyaa cid kastoo taabata. Marka nabigu uu yidhi ha murgin, Ilaaha nala jiro. Fa anzala Allahu, Ilaahay waa soo dejiyey markaasi, sakiinatahu, xasiloonidiisi, calayhi, cala nabiyi kusoo dejiyey. Wa ayadahu, Ilaahay nabigu wuxuu ku xoojiyey, bijunuudin, ciidamo, lam tarawhaa, idinku aadan arkayn inuudan ujeedin oo Ilaahay garab uga dhigay. Wa jacala, Ilaahay wuxuu ka yeelay, kalimata aladiina, kuwii kelimadooda iyo oraahdooda iyo amarkoodii, kafaruu, gaaloobay, assuflaa, midda hoosaysa, oo go-aankooda iyo rabitaankoodii waa soco waaye, oo ahaa inay nebigi dilaan, inay nebiga qabsadaan, inay nebigi marka awood badiyaan, intaba waa socon weyse. Maalinkaa Ilaahay waa kasoo badbaadiyey. Kadib Ilaahay waa ka guuleeyo, markuu ka furtay, waa ka hadda ruumaankiiba u socda waaye. Kelimadii gaalada dhulkay gashay, ma socon karto. Waana sidaasoo hadda Ilaahay cid kasoo horjeeda warkeed meel ma gaarayo waay. Bini aadamkaanu haba iska sirsirmaan hadday doonaan. Wa kelimatullahi, Ilaahay kelimadiisuna, hiya ayada alculyaa, midda sarraysa waayo. Tii Allana ay kor naqatay. Warkii Alle uu rabay oo nabigiisa inuu gargaaro, inuu garab iyo gaashaan u noqdo, inuu gurmado, uu maaragta cadowgiisa ka kor guuleeyo, sidaasaa hirgashay oo kelimada Allah socotay, tii gaalada dhulkay gashay. Wallaahu Alle casiizun, waa addoommada mid Alla ka adag waaye, xakiimun, ee xikmad badan. Aayaddan Allah subxana wa tacala wuxuu ku dhiiragelinaa mu'miniintii waaye in ay nabiga garab iyo gaashaan u noqdaan. War soo baxa haddii uu idin yidhi nebigu, maxaad u soo bixi weyseen? Oo idin yidhi Tabuuk aan u socdaa, maxaa u dhaqaaji weyseen? Maxaa dib uga dhacdeen? Markii la dhiirigeliyey ee haddana la cabsi geliyey ee la yidhi haddaadan bixinina cadaabaa la kulmaysaan khatar ah, Ilaahayna marka kuwo kalou idinku bedelana, waxna ka dhibi maysaanoo wax walba Ilaahay waa awoodaa marka la yidhi, haddana Ilaahay wuxuu yidhi: war haddaadan u gargaarina nebigii oo soo baxda uu idin yidhi aadan soo dhaga fudaanin oo soo wada bixina oo aadan raacinina, ogaada la idinma baahno, Ilaaha u gargaaraya horta. Fa ina Allaha naasiruhu. Maxaa dhacay? Tusaalaa la idin siinaa, horaa Ilaahay ugu gargaarayba. Tusaalaha arka, horayaaba Ilaahay ugu gargaaray markii nabiga laga soo bixinaya kuwa gaalada ay soo bixinayeen, waa hijradii nabigeena sala Allahu alayh waalihi wasalama. Markii nabigeenu gaaladu ay u shireen, Suuratu Lanfaal aan kusoo dhaafnay: waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuka, inay ku baxshaan, inay ku dilaan, inay ku xabisaan ay ku shireen. Waxay go'aansadeen laakiin inay dilaan. Bax ma aysan dhihin oo inay baxmaba rabinba, markaan inay dilaanay rabeen. Go-aankooda wuxuu ahaa ayagu inay dilaan, laakiin inuu baxayaa ku qasbay, gaaladaa ku qasabtay. Ilaan haddii magaaladiisii aanan lagu dhibaateen lagana hor imaanin dacwadiisii, diinkiisi inuu Maka kasii watuu nabigu jeclaa uu rabay. Laakiin markii ay suurageli weysay oo ayaga dhibaateeyeen oo gees kasta ka istaageen, dantu waxay ku qasabtay inuu ka tago magaaladaas. Laakiin nabigu ikhtiyaarkiisuu ku baxaye, ayagu inuu baxo ma aysan rabin, inay dilaanayba rabeen. Marka hadde laakiin bixitaanka ayagaa ikraah ku sameeye oo ku qasbay. Meeshaasay culammadu marka kala baxeen qofka mukraha ee la qasbay, wixii lagu qasbay, qofkii ku qasbay inay dembigeeda leedahay. Mar haddee marka mujeedaa wayba caddahay in qofkii lagu ku qasbay dembigeeda ay leedahay, laakiin haddana damaanad qaadkeeda iyo kafaara gudkeediina kii qasbayaa laga rabaaho. Haddii qof lagu qasbo hanti ummad leedahay inuu baabi'iyo, haddii kalena asaga la dilaayo, ee naftiisa uu ku badbaadsaday uu baabi'iyo wixii hanti ahayd, hantidaasi waxa damaanad qaadaya midkii ku qasbay, ilaan ficilka asaa fuliyey, asagoo fuliyoo kaleu lamid yahay. Ninkan gacanta uu ka sameeyey loo qabsan maayo, kii qasbay ayaa lagu qasbana, lagu qabsana. Aayadaasay ka qaateen. Maxaa yeele dembigii ee bixitaankii nebiga inay ayagu bixiyeena loo saarshay, nebiga asaana iskii u baxay. Maxaa dhacay? Inuu baxa ayagaa ku qasbay wa sidaas. Thaaniya thnayni, laba midkii labeeya xaal uu yahay nebigu ayuu baxay, asaga iyo Abubakar. Oo nebigu mar allaala markii ay marka ku shireen go-aankaas, nebigu waxyaa usoo degay, Abubakar ayuu yimid. Inaan baxaa lay amro yidhi, aan ku raaco Abubakar yidhi. Nebigana waa ka aqbalay. Laba faras oo Abubakar oo dhulsii diyaariyey ayuu la yimid, oo nin uu kula ballamay, Cabdullahi ibnu Urayqiid la yidhaaho, markii horeba gaal iska ahaa. Ninkaa iijaarteen inuu jidka kala tusiyo, ilaa niman dhuuma lahay waay, waddada tooskaa mari maayaane, nin jidka kale yaqaano ah. God ayaynu kula ballameen, Qaaru Thawr la yidhaah, waana ka dhaqaajiyeen habeennimo, godkii ayayna galeen. Halkaa marka ayuu Ilaahay noo tilmaamaa laba midkii labeeya xaal uu yahay nebigu. Thaaniya thnayni, laba midkii labaynaya waa asaga iyo Abubakar, saaxiibkiisa Abubakar waay. Id waqti ayuu Ilaahay u gargaaray, humaa labadoodii, waa nebiga iyo Abubakar, fil gaari, godkii dhexdiisa ay ahaadeen, buurti korkeeda godka ku yaal Qaaru Thawr ahaa ay ku jireen. Id waqti ayuu Ilaahay u gargaaray nabigi, yaquulu, nabigu uu dhahayay, lisaaxibihi, saaxiibkii Abubakar uu ku dhahayay: laa taxzan, ha murgin, ha cabsan. Waatii hadda gaaladu godkii kor yimideen ee meelaha iyagoo socsocdo inta arka Abubakar uu yidhi: Rasuulka Allow, midkood hadduu lugihiisa hoos fiiri lahaa waana aqoonsa lahaayeen, waana arki lahaayeen. Markaasuu nabigu yidhi: laa taxzan, ha murgin, ina Allaha macanaa, Ilaaha nala jiro, Ilaahay ayaa nala jira ee waxba ha ka murgin. Maciyadaasi waa maciyatulkhaas waay. Fa anzala Allahu, Ilaahay markaa hore u kasoo dejiyey Alle, sakiinatahu, xasiloonidiisa iyo deganaantiisa, caleyhi, nabiga korkiisa. Wa ayadahu, nabiga Ilaahay wuxuu ku xoojiyey, bijunuudin, ciidamo, lam tarawha, aadan arkaynina, oo xag Rabbi ka yimid. Wa jacala, Ilaahay wuxuu ka yeelay, kalimata aladiina, kuwii kelimadooda, kafaruu, gaaloobay, assuflaa, midda hoosaysa.
Wa kalimatullaahi, Ilaahay kelimadiisi oo nebigiisi inuu badbaadiyo, diintiisina kor yeelo, warka Allana uu socdana, Ilaahay wuxuu ka yeelay hiya kelimadii Alle alculyaa, midda sarraysa uu Ilaahay ka dhigay. Wallaahu Alle casiizun, Alla addoommada ka adag, xakiimun, xigmad badan waaye. Infiruu khifaafan wa hiqaala. Weli waxaa dhiirigelinta muslimiinta lagu hayay ayaa socota oo dagaalkii Tabuuk iyo arrimihiisa ku saabsan. Infiruu, baxa ayuu Ilaah yidhi, muslimiinay, khifaafan xaal aad tihiin kuwa fudfudud oo dhallinyaro ah oo hadda dhaqaale haysta, xagga dhaqaalaha ka fudud, xagga da'da ka fudud, xagga firfircoonida aan caajis lahayn, idinkoo fudfudud oo bixi karoo boodaayo o dhacaya baxa. Wa hiqaalan, idinkoo culusna baxa, xagga dhaqaalaha culays idinka haysta, xagga da'da shuyuukhan da' ah oo aan soco karin. War fudayd iyo culaysba dhaqaaji waay, hore u gal haddaad iimaan leedahay, iimaanku ha ku dhaqaajiyo, ha ku riixo waay. Sidaa ayayna ahayn saxaabadii nebigo, iimaankoodaa dhaqaajiyay ayagoo waa yeelaa iska jooga, waa laga waayo, ilmahooda waa ka daaleen. Abu Talxa oo kale saxaabigaasi uu ka mid yahay iyo saxaabo kaloo fara badanba, ayagoo waa yeelaa oo da'a ayay jihaadkii u baxayeen. Markaasaa ilmahoodu dhahaya: "War aabow, rasuulka Allaad la jihaaday, Abubakaraad la soo jihaaday, markaan da'aad tahay Ilaahay waa kuu cudray, iska fadhiiso, annagaa diyaar booskaaga annagaa gelayno, tobaneeyaa gelaysa dhallinyaraa oo adiga faracaagi ah, iska joog." Kaasuu dhahay. Ilaahay wuxuu yidhi: "Idinkoo culus iyo idinkoo fududba baxa, tiinaad ka baxdeen, anu taydaan ka baxa, anigu waa cusla, anoo culusaan baxa." Sidaa markaa uu ka diiday oo ilmihii qanciyo aayaddaa u akhriyey, uu weliba ku biiray ciidamo badda mari rabay ee doon raacay, doonta inta raacay doontii uu ku dhex dhintay. Marka waay doontii dhexdeeda uu ku dhintay ee 9 maalmood ay doontii ku socdeen, meel beriya oo lagu aasa ay raadinayeen, meel jasiirada marka dambe ay heleen. 9 maalmood oo uu doonta kor saaraa isagoo meyda, maalintii la aasayay asagoo hadda dhintoo kale ayuu ahaa, waxba isbedela kuma dhicin, Ilaaha dhowray. Frinjeer hadda ma jirin xilligaasi iyo wax la gelinayo maaragtay meydka lagu sii ilaalinayo, waxba asoon isbedelin oo hadda inay nafta ka dhacdoo kale ah ayaa 9 maalmood kadib god la gelshay. Radia Allahu canhu wa ardaah, Allah kala noqda. Marka sidaasay ahaayeenoo hadda iimaankaa dhaqaajinayay waayo ayaga waay. Ilaahay wuxuu yidhi: infiruu, baxa oo u baxa jihaadkii oo nebigii raaca, oo marka mujeedaa khifaafan xaalaad tihiin kuwa fudfudud iyo wa hiqaalan kuwa culculus xaalaad tihiin, idinkoo fududoo dhallinyaraa, khifaafan ay shabaaban wa hiqaalan ay shuyuukhan, da iyo dhallinyaraba ku dhaqaajiya. Fi lcusri walyusri, markii culays dhaqaala ku haysta iyo markii mid fudud ku haysta, calaa ayi xaalin kuntum, si kastoo tahayba dhaqaajiya, waa hore ka bood. Wajaahiduu, jihaada mu'miniinay, biamwaalikum, xoolihiinni, wa anfusikum, nafyaalkiinni, fii sabiilillahi, jidka Alle kula jihaada, diinka Ilaahay inuu kor noqdo jidka Ilaahay ku bixiya naftiina iyo maalkiini. Jaahidu lkufaara, gaaladii kula jihaada, biamwaalikum wa anfusikum wa alsinatikum, nafta, maalka iyo carabkaba kula jihaada waay, oo carabka xataa kula jihaado, baatilkoodii ku baabi'iya carabkii oo ku caddeey xaqa, ku bayaani carabkaaga, sidaa waay. Naf iyo maalna ku hor jidka Alle iyo diinta Alle sida ay u hirgeli laheed. Daalikum, arrinkaas, arrinkaa muxuu yahay? Annafiiru waay, bixitaanka idinkoo culus iyo idinkoo fudud iyo maalka iyo nafta oo lagu jihaado jidka Alle, arrinkiinaas lasoo sheegay ayaa khayrun lakum, idin khayr badan, adduunya idinkaga khayr badan, in kuntum, haddaad tihiin, taclamuuna, kuwa wax og waay. Haddaad og tihiin kuwa ayaa idin khayr badan. Sidaa u socdo u dhaqaajiya ayuu Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Infiruu, baxa muslimiinay, khifaafan xaal aad tihiin kuwa fudfudud oo dhallinyaro ah, wa hiqaalan, kuwa culus idinkoo ahoo waa yeella ah. Wajaahiduu, jihaada, biamwaalikum, maalkiini ku jihaadaya, wa anfusikum, naftiini, fii sabiilillahi, jidka Alle. Daalikum, arrinkaasoo inaad baxdaan idinkoo culus oo fudud oo aad naf iyo maal jidka Alle kula jihaadaan, aa khayrun lakum, idin khayr badan, in kuntum, haddaad tihiin, taclamuuna, kuwa og. Sidaa markuu Ilaahay u dhiirigeliye mu'miniintii, waxaa Alla nooga hadli doonaa munaafiqiintii iyo marka mujeedaa rajadoodu siday ahayd iyo xaalkoodu wuxuu ahaa. Darsigeena halkaa ha jooga. Hada wabilahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat Allah.